Salaamo layskugu dhiidhiibo xilka oo ladhaa buug baan kusoo bandhigaynaa. Buug soo bandhig maahina, waa beec dadkaa laga gadayaa inay Saylac Ciise leeyahay. Ninka buug u haysto horta been baad isku sheegtay. Waa beec meeshan, waxbaa la iibsanayaa, wadankaagi baa lala wareegayaa, sawir baa lala galayaa. Ah iidhe ta kalaan nii sheegaya, marka dhul in la badsado la rabo, inta la ogyahay inta laga taga, inta aan la ogeyn lasoo shaac saaraa. Markaa waa lasoo shaac saarayaa Saylac inay Ciise ku suntan tahay. Dadkii horee tegayna dadda social media ka muuqda may ahayn, wax la ogyahay may ahayn. Imika inta deganna waxaa lagu garan doonaa marka meel walba berri laga sii daayo oo idaacadaha iyo meel kasta inay Ciise leeyihiin. Horta taa laabta ku haya. Ta kalaan nii sheegaya, xukuumaddan maxaa lagu dhaliilayaa ay talo ku leedahay? Waxay talo ku leedahay markay maayirkiiyo maxaa barasaabkaba kaaga dhigto cid wadankan iska leh, waxay ku tusaysaa inaa halkan lagaaga awood badan yahay oo dadkii tirada yaraabay quweynaysaa. Waa nin qaldan quweyntii weeyaan, dadkii qaldanaabay quweynaysaa. Ciilka aan ka qaadeen xukuumadda ku nacay waa nin qaldan quweyntii, nin aan dhul lahayn bay dhulkii auna lahayn ku quweynaysaa kuna kicinaysaa. Ta kaleen Faahiyo u sheegayaan waxay tahay, horta nin quustay nin ma aha, inaad quusato maa qorigana inay cid kale kuu qaadaa ku fikirna, adigu qaad Faahim bara xanaana qaada, labadeennaas waxaynu dilnaa ha dhintaan, wixii kalena hay naga adkaadaan. Inta kalena waxaan leeyahay qof kasta midda kale, Samaroonka markay guryaha joogaan mayna sheekaysan buu yidhi. Wallaahi inankaa waa runtii. Anaa kuu sheegayaa nolosha lagaga noolyahay wadanka Samaroonku ay degaan oo dhan ama guryahooda. Waxaa lagaga noolyahay inta dhalinyarta ah ee gaashaanqaadka ah ee inan iyo inan bale ee shaqada gorfaysa howlaha, waxay ku noolyihiin inuu midba buug yar meel la fadhiyo. Aabbihii hooyaduna waxay ku noolyihiin hooyaduna dhar u kariso, aabbuna ku waardeeyo, yidhaa waryahay kaalinteed gashay, maxaad soo wadaa, intaas weydiiya. Halka dadka kale kaga nool yihiin reer hebel yaa saa yiri, reer hebel baa wuxuudisa. Odaygu wuxuu uga waramayaa caaqilada nolosha riyaliga ah ee Soomaali ka jirta. Innaguna waxaan ku noolnahay nolol aan Soomaaliya ka jirin. Marka inaan nolosha Soomaaliya ka jirta ku noolaano ayaan ku qasbana. Nolosha Soomaaliya ka jirtaana waxa weeyaan dowlad lama dhegaystee, ninka dhul kale ayaa la dhegaystaa oy dowladdu dhegaysataa. Hadda ka hor waxaa jirtay inaan shaqo meel kasoo injineer ahaan lagu qorqoro dad, qayb annaga naga mida lagu qoray. Waxaa lagu yidhi halkan kama taliyaan reerkani, inaad reerkiinii ku noqdo oo halkan ninkii u dhashay baa dhisaya. Dee waxa lagu yidhi dada aqoonaa loo baahan, jaahilkeygana kuka kalsoon la yidhi ka aqoonta leed wadataan, go ahead, ka dhaqaaqa meesha ka socda. Yaa ku yidhi? Inankii geelijirihii baa ku yidhi, inantii adhi jirtay baa ku tidhi, islaantii geedka meedhaxa kasoo dirasay xadhigga soo haysaa ku tiri. Kuma odhan aqoonyahan, kuma odhan dowladii. Dowladdu waxay soo dirsatay kan aqoontan, waana laga diiday. Waxay kadib dowladdu ku qasbanaatay inay kii aqoonyaha kiina keento meesha, iyagana maga usoo qaadato sawir, adduunkiina halkay kasoo galo. Hadda sheekada madila fahanteen? Markaa imika lama dhegaysto hadday kuu jooginaya, hadday kuu joogtaba cidna lama dhegaysto. Waxaanan arkaa meel kastoy hadda dowlad Soomaaliyeed ka joogto, ama laan ha ahaato, ama weyn ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Itoobiya ha ahaatay, inaad dulmane ka tahay. Laakiin maxaa ku dulmay? Adigaa is dulmay, hambeeyaa tahay. Dadka wax si dhabow lama qaybsatid. Marka wax la qaybsanayo suuligaad gashaa ama daaha dabadiisaad gashaa, waxaad sugtaa wax laguu soo horreebo. Berigi hore waxa la odhan jiray qaybiyaa qada, iminkana waxay noqotay qaybiyaa qaata. Maanta haddaad wax soo qaado, kolka u horreysa horta waaxda weyn aduu liq tolkaana sii. Marka dambe dad waxaad ku tiraahdaa kaale farahayga leefleef. Taana laynaguma haya de, weliganba maynaan qaadin. Tudhaalaha inagu badan, nin tudhaala ku badan yahayna wadanka iminka sabankan ma taliyo. Ninka tudhayow sabankan talini maysid. Nin la idhaahdo Kabtain Ayuub baa waxaa dhahdaa Samaroonku waa dad yaroo dee sidii noocay kuley waad ka dheragsantihiin. Waxba idin sharxi maayo ninka, waa see runtii in adeer maanta taagan tahay Saylac. Maya, waxay noqotay in TikTok lagaga sheekeeyo mise tala meel iniiga taalo idin habaysa. Bal su-aashaasna waan kaga baxayaa. Hadday wax meel iniiga yaalaan waa itusoo taabadsii. Maanta waxay taagan tahay maxaad isla haysan? Haddiina waxba meel inii oolina, sheekadaba intaad ka baxdaan kusoo dhaweeya, had ka tirahdaan soo dhawaado, sacabka tuma. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Inay wax meel kuu yaalaan ood jawaab bixin karaysid, inaad hadalka iska diso, waayo de mar inaad hadasho haddana lagu jabiyo ceebteeday leedahay. Bal markaa waxaan leeyahay hadalkaasi
Inadeeray, halganay soo dhawow inadeeray, inadeeray.
Inaadeer, waan dhowaa.
Anigu xogan ku siiyo buuggan Saylac la keenayo waa warqado qoran, waa buug, waa xaflad. Wax ka weyn baa meeshan yaalla, wax ka weyn. Dadkan dhulkaba ma maamulaan.
Sani dhulku waa sawir. Ha suntanaataad leedahay marba laga wada kicine.
May, Saylac eeg, fiiri, anigu sidaydababa Ciisaha waxba uma diidani. Anu Ciisaha cadowba uma aqaano. Sabab Ciise ma dowlad buu ka haystaa Soomaaliya?
Laakiin maba Waa taas, waa taad Saylac ku bixisan in adeer. Cadowga halkan soo degno, wallahi waa idinka waxa uu dhulka bixiyey seen cadowga arki wadaa ninka dhulkaaga qaataba waa cadowe.
Yara dhegeyso, aan isla fahmo. Aan isla dhegeysano, aan isla dhegeysano. Maanta Soomaali qaabkay u nooshahay fahan. Maanta adduunyadu siday u nooshahay baro. Adduunyadu waqti waxay ku soo noolayd nomadiga, diyaarada ayna jirin, maraakiib casriya ayna jirin, internet jirin. Maanta adduunyadu siday u nooshahay? Maanta sidee Geeska Afrika nooga noolyahay? Maanta Geeska Afrika waxaa looga noolyahay maamul, maamul, maamulkaa markaa dhulka ilaaliya. Markaa maanta uma eeg, maanta uma baahan.
Wallahi dhulka dad kala ilaashada.
Yara dhegeyso adeer, adeer i dhegeyso. Anu waan kuu sheegay, weli waa dawaqsantihiin, weli waa dawaqsantahay. Fiiri, waa inaad mid fahantaa. Eeg, waa inaad mid fahantaa. Eeg, waa inaad mid fahantaa. Meel yara dhow baan wax kaa tusay. Eeg, in yar aniga, in yar ii samee. Meel yara dhow baan wax kaa tusay. Tusaalaan ku siinay.
Ta wax laga ilaalinaya ninkan buuggiisa ku bandhigaya.
Dee Dee ciidanka Somaliland ee cashuurtaad siisaan ha yimaado, ha joojiyo.
Isku suntay.
Inay dowlad baad mishaar siisaane.
Waa in adeerkiiyo ma joojinayo.
Marka waa inaad ciidan gaara samaysataa ood maamul gaara samaysataa.
Waa qasab, taas waa qasab.
Waa inaad taa ka fikirtaa marka, okay?
Taas waa qasab.
Waa sidaa weeye.
Maanta kan hadday soo raaceen oy dhulkii dad ilaalinaya noqon waayeen, faahya waxay taraysaa ma jirto. Waa in xukuumadda faraha laga qaadaa oo xukuumadda leeyahay
Anigu waxaan ahay dadka ogol in la keeno si Gadabuursigu hiidkuu sii gaadho, oon u dhaho, "Guys, why is happening this? Maxay tani ku dhacday?"
In dadka Somaliland ugu jecel baan faahiyo. Iminkana waa kasoo horjeestay min fadligaas ilac baan uga soo horjeestay. Nin dhulkaaga bixinaya waxba kuma hadda.
Ina moogaa imanaya, maad ogta ina moogaa imanaya.
Miyaas oyna moga xataa midda kale tuuna Ciisaba meesha joogunbu markuu ugu askeenu yimiday kelmad ku dhawaaqood maqlaysa. Kelmadiina maantay taagantahay. Waa ninka ugu sharaf badan, marka maantana wuu imanayaa, soo maaho? Wuu soo dhaweynaya.
Ha soo dhaweynaya, ha wuu imanaya.
Wallahi waa shabakad network weeyaan.
Ina mooga ma raaligelin buu ka bixiyey gefkii?
Yuu raaligelin, reer la raaligelin inahayn buu yuu qiraa.
Dee waana saa wuxuu fahantaa dee markaa, dee saa wuxuu fahantaa. Ninkii lagu yidhi, ninka lagu yidhi Boormay nii fadhiya ugaaska la idhaahdo, ma yidhi ninkaasi gef buu igu dhahee ninkaa raaligelin ka soo qaada? Isaguna may ma odhan, because waa ahbel, waa doqon, he don't care buu ka yahay. Waxaa hihi buu iska qaslaya ilan isagaa ahayd inuu dhaho.
Ugaaska kadaa, kadaa.
Inaadeer yaro dhegeyso, meeshan diin maaha.
Ugaaska kadaa.
Inaadeer ani yaro dhegeyso.
Waa diina, kadaa inaan.
Inaadeer ani yaro dhegeyso.
Sandaladiisa hadduu caayo nasab maaha, kadaa.
Inaadeer sandanad maaha Suldaan Cabdirashiido, wallaahiya wabilaahi watallaahiya.
Wuxuu yahay waa sidana, waa ugaaskeennii, Kadaa.
Ugaas Nuur. Ugaas Nuur baa sandanad ahaa.
Isaguna waa sandalad iska daba dhaxal weeyaan. Ha khaldamin, ha khaldamin faahiyo.
Ugaas Nuur Dhegeyso, aniga dhegeyso.
Sagaal iyo toban awow buu tirsadaa dhulka kama soo
Adeer aniga in yari dhegeyso, adeer aniga in yari dhegeyso.
Bay, adeer, bay.
Anigu Anigu run ma kuu sheegaa?
Wax kale waa kaa dhegeysan, laakiin ugaaska ka daa.
Anigu I don't care baan taaganahay, dhegeyso. Anigu I don't care baan taaganahay. Horta waaba mid baaban kuu hubaaba, mid baaban kuu hubaaba.
Gar iyo gar darro ugaas.
Reerka la idhaahdo.
One minute, ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Kelmadaas un baan u sheegay gabadhan Aadan Yunis. Aniga qof Aadan Yunis ima wadhihi karaba, ka daa. Sabab adigu kuwii Adigu kuwii bedelaabad ahaydba.
Waayo? Ayaan bedelnay?
Dee ugaaska dee.
Ee goormaan bedelnay?
Dee taariikhda ma haysid miya?
Ugaaska laba ma bedeline. Haddii la bedelaya bir horaa la bedeli lahay.
Taariikhda ma haysaan miya?
Taariikhda waan hayaa, maxaan u hayn waayay? Intaan jiro taa inta jirtaba waan hayaa, intaan jiray inta jirtaba waan
Cali Bucul, Cali Bucul ayuu ahaa.
Dee Adi Yoonis buu ah.
Aye, muxuu sameeyey markaa?
Waxba muu samayn, may bedela buu yidhi.
Dee adu taariikhda markaa ma haysid dee, dhalinyar baa tayaa. Ku soco Roosay, ma haysa iyadu moogta.
Roosay ku soco inaad war gabadhu waa habaryartay, waa aadayoon islaandheere habaryar soo
Laakiinse xog ma haysa dee, xog ma haysa dee, xog ma
Anagu inanka maba ku khaldami karno. Ugaaska horta ha laga xishoodo, suldaa in adeerow.
Ay, aniga waan kuu sheegay qof aadan
Faahiyo ugaaska inaga daa inaadeer.
De inaadeer anu iminka eega, iminka wadi masabidaysaan durba.
May, anu waxba ma maqlayn ba, imika uma hadalka maqlaya inanta ay leedahay ugaaska daa baan maqlaya, waa iska raaciyo.
Dadkiina Gadabuursiga waxay yaqaanaan Dadkiina Gadabuursiga waxay yaqaanaan character assassination.
Ma maqlayn wallaahi. Ha, may inaadeer, ma maqlayn anu wallaahi.
Eeg fikir baad fikir baad Eeg, fikir baad kala sheekaysani, aragti baad kala sheekaysani.
Fartaa ku godade.
Aragtida aad kala sheekaysanaysa kaaga jawaabi maayaane, way ku eedeynayaan, waxay ku dhahayaan waxaasuu sameeyey. Waa dabeecadaha Gadabuursiga aan ku
Hadda eedaynayne wax ka joog male.
May inaadeer, ma maqlayn wallaahi.
Anu waxaan
Tallaabada iyada ha qaadin ma.
Anu su'aalaan ku weydiiyey.
Inantaa un baan daba raacay, ma maqlayn.
Anu su'aalaan ku weydiiyey
Habaryartay un baan daba raaco, aadayooniskii baan caashaqay, hay qaban inaadeer.
Anu xogan ku weydiiyo halkanay, su'aalaan ku weydiiyo.
Faahiyo.
Ugaas Cabdirashiid markuu meesha fadhiyey ina Mooga ma caayay mise ma caayin?
Wala wuu caayay, laakiin damuu la tirsan lahaa. Isaga maba ahayn meeqaamkiisa walaal.
Okay, markaa su'aal baan ku weydiinay. Okay, su'aal baan ku weydiinay. Markuu gurigiisa yimiday, ma u yeedhay odayaasha iyo dadka? Ma yidhi ninkaa raaligelin ka keena, ku xadgudbay sandanadayda iyo dhaqankayga? Ma yidhi?
Wala isaga sharaf dhac u tahay. Eeg horta, qofkii waxa qofka hadduu qofka gef ka dhaco, keegu ka dhacay baa gubaysaa, ma ogtahay? Laakiin kii lagu yidhi wuuna ka cadhoon karaa, wuuna dul qaadan karaa. Dulqaadkana walaal oday caaqil buu u yahay, odaygaa dhan ugaaska aweeyi. Qof ku khaldamay inuu cafiyana ceeb ma ahan, laakiin waxa ay gefkaasi ka hadli lahaa oo ka guban lahaa dadkiisa ku wareegsan, isaga ma ahan. Anuu dadka ku wareegsan maan jilica ku tumi.
Hay, maya.
Isaga
Hadli karaa ninka faaya.
Hadal adeer Roosay, hadal adeer, hadal adeer.
War adeer nooma tiideen, adeer tabanahay, dhegayso. Nin bahabar celiid maxaad ugu kacsantoo lagaa siiyaa in adeer?
Haya. Anu bahabar celidee maba hadal qaadinba dee.
Dee ilaa shalay ilaa maanta maxaa qaldan in adeer? Dee naga xisho in adeer.
Anu iminkan qolkan soo galay, bahabar celina ma hadal qaadin. Haddii bahabar celidu dee
Inaadeer Rosa goormuu hadal qaaday huno?
Maba hadal qaadin.
Goor un baa wadee.
Maba soo hadal qaaday haddadan sokiina markii dhawid uu lahaa ma anu in badan baan hoosta nii fudhoon dhegaysanayay.
Ma hadal qaadin.
Haddayna inaadeer adiga ku damqayn xaawe, annagana damqaysaaye inaadeer.
Inaadeer.
Annaguba yar sug.
Haddaad damqanaysid inaad meel baa u baahan wax damqade.
Roosay.
Yar sug, yar sug.
Rosa Inaadeer Gadabuurso oo dhan buu haystay, Bahabar Celi ma hadal qaadin.
Bal yar
Halkaas gabadh wax ku soo qortay, qofbaa wax ku soo qoro Bahabar Celi ka lahay, markaasuu yidhi annagoo Dudubi Cismaanaha waxba ku weynay, adu maxaad ku heli? Intaas de inaadeer muu caytimin, intaas buu yidhi keliya bes inaadeer.
Anaaba ku dhahay.
Adu haddaanad haddaba ogeyn, annaga oga ninkani bahabar celiga wuu wataa.
Dee ina adeer qolkani Bahabar Celi kuma hadal qaadin inaadeer, ilaahay ha laga boqo de Roosay, inaadeer 100 iyo qadaadiic qof baa qaadanaysa.
Xaawa Inaka su-aal ilaan aniguba maan caayina, su-aal ma weydiin karaa mise ma weydiin karo? Iska degaa.
May waad weydiin kartaa. Waxaad igu tidhi xaaway hadday adiga ku damqayn baad igu tiri, inankan Gadabuursi unbuu haystay. That's it. Bahabar Celi ma hadal qaadin.
Waxba igama gelin, idhagaysa inaadeer, wax Gadabursi la waxba igama gelin, wax makador la yidhahdana waxba igama gelin. Ninka aan waxaan weydiinayaa shalay xitaa markay xidigta meesheeda ay qolkiisa la joogtay inaadeer xitaa maxad casahoo dhan buu kor kaga goosanayay. Marka inaadeerka waan ixtiraamaa oo anugu waa wiil aan ixtiraamo hayo, laakiin yuunan annaga
Qolooyinka Bahabar Celi waan ka hadlay habeen hore, shalay waan ka hadlay.
Macayno anagu reer Dudub dad darisnahay baan u naqaanaa, ha naga xishoodo.
Shalay waan ka hadlay Bahabar Celiyo, shalay Bahabar Celi baan ka hadlo. Waxaan dhahay Bahabar Celi Selel gobolka la yidhaahdo waa reeraha ugu tunka weyn baan dhahay, Maxamed Case ka taliya. Intaas hadday ku dhibtay, Bahabar Celi waa masaakiin, waxba kama aha Selel inaade malaha taasaad jecleyd baan u malaynaya inaan ku dhaho. Anu shalay waan ku ammaano, waxaan dhahay Bahabar Celi Selel iyada mulkiyadeeda leh. Hadday taasi ku dhibtay hadday taasi ku dhibtay
Haddaba eeg haddaba inaadeerka bahabar celi dad afkaaga ka dhigi weydo, annaguna rag iyo dumarba ilbaabaan soo furanaynaa, reer Dudubkaan ku tufaynaa.
Damee soonaan kuuba sheegay, shalay waan ku ammaanaan ku dhahay.
Kusoo furanaysid Rose.
Marka ammaantii hadday ku dhibtay, ammaantii hadday ku dhibtay, shalay aan ammaanay, shalay waan ammaanay Bahabar Celiyo.
Kelmadda faayo maxay waranku ugu noqon mid inta kale wanaagee socotaba ka
Adi iyar dhegeys, adi naadir maa kula hadlay?
Roosay, inaadeer
Ma anu horta gabadhan maan la hadlay, ninkaasaan la hadlayay soo maaha?
Idanka maxaa wadda ka weydiin wax?
Inaadeer, may maqlaysaa? Inaadeer, may maqlaysaa?
Oo inanka ma afayeen baad u tahay?
Roosay Bahabar Celi waa tolkay inaadeer. Roosay, may maqlaysaa?
Naagtan daawada.
Inankaasina wuxuu ku yidhi anu shalay waaban ammaanay buu ku yidhi, wixii intaa ka badan ee tuum aad rabtid anu ma garanayo inaadeer, wixii intaa ka badan anu ma garanayo inaadere.
Faahiyana weligiiba iska daa, reer ma hadal qaaday, Gadabursoo dhan buu ka dhacsada, hadduu doono reer Dudub buu.